Waa habeen madow. Magaalada Los Angeles way aamusan tahay, laakiin gudaha qol mugdi ah waxaa fadhiya wiil yar oo indhihiisa ay ku ifayaan iftiin ka soo baxaya shaashadda kombuyuutar duug ah. Farihiisa ayaa si xawli ah u garaacaya keyboard-ka. Mar kasta oo uu furo bog cusub, waxaa furmaya albaab qarsoon oo adduunyo kale ah. Ma jiro rasaas, ma jiro dagaal muuqda, laakiin waxa ka socda gudaha qolkaas waa dagaalkii maskaxda ugu halista badnaa ee abid dhacay. Isagu ma aha askari, mana wato hub, hase yeeshee wuxuu awooday inuu jebiyo nidaamyada shirkadda Motorola iyo Nokia iyo shirkado kale oo adduunka laga yaqaano. Wuxuu heli jiray xogta sirta ah ee malaayiin doolar lagu ilaaliyo, iyadoo aan xitaa la ogaan inuu soo galay. Waxaa lagu tilmaamay sida nin xaasidnimo darteed u jabsaday dunida, laakiin isagu ma rabin lacag, mana uusan doonayn sumcad. Waxa kaliya uu doonayay inuu ogaado: ma jebin kartaa nidaamkan? Kevin Mitnick magaciisa ayaa gelgelay hay'adaha sirdoonka Maraykanka. Wuxuu noqday ninkii FBI u adeegsadeen dabinno maskaxeed oo si walba u raadiyeen ilaa sanadka sanad. Wuxuu ahaa mid had iyo jeer ka horreeya cadowgiisa, sida haad duulaya oo dab ku dhex ciyaaraya. Maanta waxaan ka hadli doonaa sheekada la yaab kale ee hackerkan magaciisu yahay Kevin Mitnick. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysa oona soo booqato, ku soo dhawow kanaalka, muuqaalka like saar. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Soo dhawow daawada mar kale. Sannadii 1963-dii, magaalo yar oo ku taalla gobolka California ee dalka Maraykanka, waxaa ku dhashay wiil magaciisa la yidhaahdo Kevin David Mitnick. Wuxuu ku koray xaafad caadi ah. Isagu waa uu ka duwanaa carruurta kale. Waxa uu aad ugu fiicnaa xisaabta iyo kombiyuutarada. Isaga oo 12 jir ah, Kevin wuxuu bartay sida loo isticmaalo nidaam la yidhaahdo social engineering, taasoo ah in qofka lagu qanciyo inuu ku siiyo xog sir ah adigoo aan u adeegsan xoog ama jabsasho. Markii uu 15 jir ahaa, Kevin wuxuu jabsaday nidaamkii basaaska magaalada Los Angeles. Wuxuu helay buug tilmaamaya sida loo isticmaalo nidaamka raadraaca baska, wuxuuna samaystay kaadh bas gaar ah oo u oggolaanaya inuu si bilaash ah u raaco baska meel kasta. Tani waxay ahayd bilowgii jabsashadiisa. Sannado badan kadib, Kevin wuxuu u gudbay kombiyuutarada. Wuxuu jabsaday shirkado waaweyn sida Digital Equipment Corporation, halkaas oo uu si qarsoodi ah ugu rogay software gaar ah oo aysan dadka caadiga ah heli karin. Waxaa lagu dacweeyey sanadkii 1988-dii, waxaana lagu xukumay xabsi 3 sano ah. Intii uu xabsiga ku jiray, Kevin wuxuu akhrin jiray buugaag ku saabsan sharciyada internetka, tiknoolajiyadda iyo amniga dijitaalka ah. Laakiin markii la sii daayey, ma uusan joojin. Wuxuu noqday mid ka sii khatarsan sidii hore. Markii Kevin Mitnick la sii daayey xabsiga 1989-kii, wuxuu ogaa in hawshiisu ay ahayd mid halis ah, laakiin weli wuxuu u baahday inuu sii wado. Wuxuu noqday hackerka ugu khatarsan ee wakhtigaas, isagoo si xirfad leh u jabiyey nidaamyo kala duwan oo sare, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen shirkadaha waaweyn sida Motorola iyo Nokia. Wuxuu si fudud u helay xogta dadka muhiimka ah iyo sirta shirkadaha waaweyn. Markii ay howlahaasi sii socdeen, Kevin wuxuu aad ugu digay dadka amniga internetka ku shaqeeya. Wuxuu uu ka dhigay jabsigiisa mid khatar badan. Xogtiisa iyo qorshihiisa wax walba waa laga dhex arki jiray gudaha nidaamyada waaweyn. Laakiin 1992-dii waxaan arki karnaa sida xaaladda Kevin ay u noqotay mid cakiran. Wuxuu noqday hackerka loogu raadinta badan yahay dalka Maraykanka, isagoo jabsiga iyo xirfadiisa kale ee sirta ah ay ka dhigayaan in nidaam kasta oo laysku dayo in lagu xiro uu si fudud uga baxo. Baxsashada Kevin Mitnick waxay socotay muddo 2 sano ah. Waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka loogu raadinta badan yahay ee FBI-da. Waxaa loo yaqaanay Shadow, maadaama uu si qarsoodi ah ugu noolaa dhulka madow ee internetka. Kevin wuxuu isticmaalay xeelado badan si uu uga fogaado in la qabto, isagoo isku dayay inuu beddelo magacyo oo isticmaalo kaarar been abuur ah. Si kastaba waxay ahayd in maalin maalmaha ka mid ah dagaalka FBI-du uu gaaray heer aad u sarreeya. Sannadkii 1995-tii, Kevin wuxuu sameeyey khalad weyn. Wuxuu ku xadgudbay nidaamka Pacific Bell, taasoo keentay in FBI-du ogaato meesha uu ku sugan yahay. Sidaas darteed, waxaa lagu soo oogay eedeymo kala duwan oo ku saabsan jabsashada xog muhiim ah. Wuxuu noqday Mid si dhibaa loogu raadsaday, iyadoo FBI-du ay isticmaashay tracking deviceska si ay u hesho macluumaad ku saabsan halka uu ku dhuumanayo. Ugu dambeyntii, bishii February 1995-tii, FBI-da ayaa gacanta ku dhigtay Kevin Mitnick kadib markii ay ogaatay meesha uu ku sugnaa. Wuxuu noqday mid la xiray, waxaana la qabtay isagoo si toos ah uga shaqaynaya dhanka amniga iyo xogta sirta ee shirkadaha. Maxkamadayntii Kevin Mitnick waxay ahayd mid si weyn loogu xiiseeyey, waxaana lasoo bandhigay cadeymo aad u culus oo muujinaya in Kevin uu si xeeladaysan u jabsaday nidaamyo badan waaweyn. Waxaana lagu soo eedeeyey inuu xog ka dhacay shirkadaha waaweyn ee Motorola iyo Nokia. Waxaa kaloo lagu xukumay inuu si sharci ahayn u isticmaalayay nidaamka internetka iyo telefoonada. Si kastaba, maxkamaddu waxay Kevin ku xukuntay xabsi dheer oo 5 sano oo xabsi ah iyo 3 sano oo dheeri ah oo ku saabsan dembiyo kale oo la xiriira jabsiga. Kadib markii uu ku jiray xabsiga muddo dheer, Kevin Mitnick wuxuu dib ugu noqday bulshada, laakiin si ka duwan sidii hore. Markuu xabsiga ka soo baxay 2000, wuxuu noqday khabiir amni oo la xiray inay ka caawiyaan shirkado iyo dowlado dhowr ah sidii loo ilaalin lahaa nidaamyadooda internetka. Kevin hadda waxa uu la shaqeeyaa shirkado badan oo ka shaqeeya dhinacyada amniga. Isagu waa khabiir amni iyo mid macallin. Kevin Mitnick wuxuu noqday tusaale ka mid ah dadka ugu waaweyn ee taariikhda hackerka, laakiin wuxuu sidoo kale noqday tusaale muujinaya sida qof walba uu leeyahay awood uu ku bedelo noloshiisa. Isagu markii hore waxa uu ahaa ka sharci darra ah, laakiin hadda waa khabiir dhanka internetka ah. Halka ayuu, saaxiibayaal, muuqaalkeenu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.